Aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad.
Jirto. That's it. Ku salaamaya una macaan.
Dhidhilooyin ah waay, dhidhilooyin. Wadaadkaas kalmadu sheegaya run waay, waa wada dhidhilooyin. Dhidhilooyin meelaan geeni karna malaha. Islaantii milyuunaasay u qaylinaysa oo idinku daashay oo runta idinku sheegaysa. Ani ka daran wixii runta idiin sheegna wax baalna u aragtiin.
Salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Labjabkum haataniyo maanta waa ku khasbanahay, maanta ayadoo ay tahay subaxa Jumca ah, waa ku khasbanahay waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo, taasoo niyahow aan yani daada aan jiro iyo yani mataqaana maqaamkayga aniga iyo mansabkayga, yani wallahi bilaahi sharafteeda, cizigayga, karaamadeeda Cabdinaasir ahaan ima saamaxayso waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo. Laakiin maanta runtii waan ka hadlaya, waana u dhacdhacahayaa. Dee aday ku taala. Maxaa yeele waa amar Ilahay xaggiisa ga imaad, waa amar Ilaahay aan u amray oo korka laga saaro, waa fard. Ilahay wuxuu dhahay: "Fasdac bimaa tu'mar wacrid can almushrikiin." U kac oo u istaag uu ku dhahay Ilaahay. Saas waa lagu amray, aadamii amray, Ilaahay amray. Tan kale maxaa Ilahay mataqaana wuxuu dhahay: "Waquuluu qawlan sadiida." Xaqana sheega abti, hadal saxana sheega oo gambasha aanan lahayn. Dee taas waa amar Ilahay xaggiisa ga imaada. Waa inaan u istaagaa xaqa, waa inaan ka dhawaajiyaa, aanan xaqa waa inaan xaqa inaan u hadlaa, waa qasab Ilahay xaggiisa iga imaatay. Mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu u batay mujtamac uu kala garqaadayo nin iyo naag, macnaha nin inaag laga hadlaa bis, inta ka dhacday, intoo ka dhacay, intay samaysay waa la furay, intay ka baxday, jeceelka iyo guurka iyo xataa culimadii iyo wadaadadii waxay ka hadlaan arrimaha guurka. Xaqiiqatan been ma fiicna. Soomaalideen waxay u bateen dad social media aada u isticmaalo. 96% waxaa lagu leeyahay social media isticmaalaan, mana ka dhex baxaan, waqti fiican ay geliyaan. Taasna waxay sababtay ay keentay dad badan oo ajaanib ah, Carab ha noqdaan, Afghaani ha noqdaan, wax walba ha noqdaan, Atraak ha noqdaan, inay Soomaaliya ka sheekeeyaan, taariikhda Soomaaliya ha noqoto, dhismaha Soomaaliya, dhaqankooda iyo caadaadkooda ka sheekeeyaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin Soomaali dhan inay sheergareynayaan. Maxaa yeele Soomaalida waxaas dhan way ka helaan, qofaa naga sheekeeyey, qofaa saan dhahay, qofaa Soomaaliya ka hadlay. Marka waxay arkeen inay waxaas ku helayaan viewers, marka danay wataan.
وكوجعنا.
عن جد في قمة في قمة يا ويلي. ايه تصوير ليلي، تصوير ليلي، ما شاء الله على الأب.
اليوم رح يكون الفيديو عن جمال مدينة مقديشو الصومالية، وهي عاصمة الصومال. ايش سمك على يا عيني cute توأم هذول. أنا هلا
والله ما صارت. أنا أحب الصومال، هذا افتراء كذاب شوارب أبوك يعني. ما أعطي.
كلامك سليم جدا، ولكن نبدأ.
أنا من الصومالي.
حياك حياك. طيب اسمعني، الله يعطيك، شكرا لك حبيبي.
شكرا.
على ما ايش؟
أنا بين أدور 100 دولار بالسرعة.
طيب بسم الله، إن شاء الله تكون هذه من نصيبك يعني.
Taas haddaa kasii baxo, waxaa jira dad kale Soomaali ah oo niyo ku nool oona u nool social media, macnaha waqti geliyo oona waqti ka raadiyo si u helaan dad, macnaha waqtigooda iyo noloshooda iyo wuxuu dhan waxay gelinoyin meeshaan si loo helo. Marka aflaam ay kuu keenayaan maalin waxay la imaada aflaam iyo riwaayado iyo shacabkeena waxa waaye way xanaaqaa, dhiigay galaan, waa abti way gubtaan. Waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga ah markuu arko qof kale Soomaaliya dacwoona mise wax sheegayo, waxaas ma hubinayo, ma dabagalayo, yacni qofka xataa ma fiirinayo reactionkiisa, wuu iska aaminayo wixii, wuu caytamaya. Qofkan qof kale wuxuu ka sheegay xataa ma u kala garqaadayo, qofkan kale ma dhahayo wax laga sheegay horta dhegeysano mase arrintan aan hubino, wuu caytama. Marka maalmahan marka arrimaha socdo, shacabkeena Soomaaliyeed mise ummadda Soomaaliyeed waxa waaye dad wixii ay maqlaan baabta iskaga qaylinayo, iskaga hiilinayo, iskaga danaaninayo. Taasna marka haddii dibadda u laabato arrintan lahay qabiilkana been maaha. Aniga waxaa nagu jirta casabiya, qabyaaladeena meel xun waayo. Marka qof aadan aqoonin meelaha aragtay asaan ku waaluyo, marka qofka ku dhahay in adeer, in adeer, in adeerow, yaa waxbaa isku dhahay de obo ku dhahay, maxaa samayn lahayd brother? Waa kaceed budkaaga qaadan lahayd. Marka Soomaalidana marka waa xanuunsannaha umalay, waxbaas naga ah. Marka midaan saas aan ka wado waxaa waaye, hadda ka hor waxaa arkay habar Soomaaliyeed oo dhehayso ninaas guursanay meelahaasa ka keenay Africa. Markuu inta imaad ugu booday, haddana way imaad, haddana waxay tiri ninkii waa heshiinay, haddana waxay tiri ninki wuxuu iga duubay, haddana waxay tiri waxaas waxay ahayn prank, haddana waxay tiri ninka haddana waxba iga duuba, as dagaalnay. Yacni filin wuxuu ahaa daraamo ah ka sii soco. Daraad waxaa arkay gabar oo soo gashay meeshan oo Soomaalidan u xanaaqeen, u kaceen, gabadhaan saan waaye, nin inaag hiblaayo waa laga gardaran yahay, nimankeen inta wee ragga iska masaakiinka waa qof walba iska socda, ninkas nin waaye, ninka idab ma laha, nimanka ma brother, aniga waxba iska budnaa intee yaa qayri abu yaa i wacay, alla abu yaa i wacay. Hadda waxaa soo baxday xataa ani waxaa ogaa gabadhaas markaa hadlaysa, markaa fiirsha qaabkeeda, wallahi reaction yani body language maaragta, markaa fiiriya qaabka maaragta qaabkeeda waa arkay inay tahay qof filan jiloy. Abti waa abu waxaa umalaysa Angelina Jolie caliwa. Marka xirfadan waxaa arkay Qaabka u hadlaysa maaragtay, u jilayso iyo actionada ay bixinayso iyo yani codka maaragtay, yani nabraadka soodka codka maaragtay, qaabka oo kale way babedeleysaa. Wallahi waa atriisho abuu. Waxaan soo xasuustay Julia Roberts, mar saaid ay matalaysaa, marna waxay matalaysaa mataqaanaa excited camal, qof mataqaanaa xamaas ya, marna waxay matalaysaa qof mataqaanaa oo caadi ah. An waa la yaabanaa mugtay, laba mar aan ku celiyay hadalladeeda, qaabkeed lee fiirinaya si u hadlayso. Subxaan Allah caza wajal. Hadda cajal meeshaana arkay anoo iska wareegaya meelaha mararka qaar mugtahay, waxay kaa tusanaya mugtahay. Wallahi waa nabca ummadaha inaan ku mashquulo, because this is waa low life. Qof aad waqtigaaga rabo inuu dhumiyo, yani waqtigaaga rabo mataqaan malayacni inuu ku dhumiyo oo lacag kugu sameeyo, mise xataa akhlaaq xumo, yani maalaa yacni waa waxaan waa wallahi noloshtan ugu xumeeday marwiyin dadkan malasha nolosha tii ugu hooseysay marwiyin meeshaan dadka waxa waaye yani waxaa la atalaacub bicuquuli innaas. Wallahi waxaa noo fiican bugaagta maaragtay qaarkood waa marka aqriso waxyaaba qaarkood, wallahi waxaa leedahay anigoo nin nacsa ahaan jirta miya hadda ka hor adaas ka shekeynaya ma dadkan waxay wadaan waa waxaas atalaacub bilcuquul allah, yani waa wax lagu ciyaaraya qofka caqligiisa. Saan ugu sameeyey inta iga dhacday abawi waa la uha brother, waa kana marka dib waa kana saan soo bixi, saas maxaa u dhihi weysaa, saasaan kaasoo garabaan kaa rabay iyo walaal inay caawisaan kaa rabay. Waa dad anaga filin wallahi nolosheena hadda anaga nolosheena caadiga lifekeena dhabta ahayd waxay noqotay in anaga lagu sameeyo filin daraamo daraama lagu sameyn brother, filin wayna kor jilooyin brother jiliin. Anaga dadka waxaa noqonay shaleemaa saa maaragtay, shaleemo caadiya gacantaan ku haysanaa, waa kana shaleemadii waa daawanayna. Ayagana marka waxay noqonayaan atrishaalka iyo atrosha markana atoraalka runta ah noloshooda oo inuu matalay. Anigana wallahi aleena iska qeelinana.
Maxaad leedahay maada iga Safiya? Maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daawuna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa ayaga waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayde. Arrimahan kale uuna maxayna sii dhexgeliya una macan.
Su-aasha lay weydiiyey un baan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhadhacsan, aynu saani wada hadal.
Ani waxay fiicneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhan malahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaaba odhan waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kufsatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo una macan maalinta qurahatay oon ku baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad og tahay walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab cidi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed salaamaya huna macaan.